Daawadayaal, masaajidka halkan idinka muuqda waxaa la yihahdaa Cali Jimcaale Masjid oo kamid a masaajidada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, arrinta la yaab kale aan usoo qaadana waxay tahay in masaajidkan uu yahay masaajid yani Allah oo masaajid Ilaahay dee in lagu markaa cibaadeysto oo markaa Ilaahay lagu baryo oo halkaa lagu cibaadeysto. Balse arrin cajiiba oo kale ayaa halkan ku gadaaman oo ah in hablaha markaasi ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kale raggaba ayaanan ka reebin, in halkaas masaajidkaas dhammaan dadku ay sawiro u tagaan oo ay isku sawiraan oo masaajidka ay hortiisa heesa isaga soo duduubaan, oo mis walba mararka qaar tagto oo heesa kusoo kala kaxaysato, muuqaal lasoo duduubto. Been idiin sheegmaa, waa xaqiiq, waana wax social media oo dhan ku jira. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay in sawirada hadda aad arkaysaan ee fashionka, yacni qofku yacni ma xuma in qofku intuu khamiis qaato maalinta Jimcaha sawirkiisa dhacdhac, laakiinse arrinta kale la yaab kale waxay tahay inay hablihii surwaalaha cadcad intay usoo xidhaan, surwaalo usoo xidhanayaan, hadba iska soo dhigayaan ay markaasi masaajidkan oo lagu magacaabo Masjid Cali Jimcaale oo kamid a masaajidada ugu quruxda badan, halkii saac ama halkii salaad wuxuu qaadayaa baa lagu leeyahay 5500 oo qof. Dhowaan baa xadhiga laga jaray. Balse arrinta la yaabka leh ee dad fara badan badan ay social mediaha in badan ku qaaladaa la dhigayeen waxaa weeye in hablo Soomaaliyeed ay markaasi sawiro ku galgalaan oo TikTokta muuqaal isaga soo duuduubaan oo arrimo la yaable ku sameeyaan. Arrinta ugu wanaagsan ee qofku inuu sameeyo ay mudan tahay waxaa weeye in masaajidka lagu cibaadeysto, kadibna layska baxo oo dee masaajidka cibaada loo taga. Balse arrinta kale ee yaabka badan waxaa weeye in habluhu ay sawiro ay kusoo galgalaan, kuwa cajaa'ib ah, kuwo kale, kuwa si ah cajiib cajiib ah, hadda waxaanan afkayga ka sheegi karin. Balse arrinta ugu muhiimsan aan idiin sheegi lahaa waxaa weeye in masaajidka Cali Jimcaale oo kamid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Muqdisho in habluhu waqti xaadirkan ay sawiro waxaan ahayn u tagin. Haddaba daawadeel, xogtan iyo sidoo kale sawirada hadda aad arkaysaan waxaan kasoo qaadnay masaajidka Instagramka qeybta ku leeyahay, taas oo la micnaa in dad badan ay kusoo taageereen, dadkaasoo kumanaan kor u dhaafaya. Haddaba daawade, haddii aad lacala muuqaalkan kusoo gaadho, waxaan markaasi kugula talin lahaa in masaajidkaas habluhu ay markaasi sawiradan iyo sidoo kale boodboodkan iyo sidoo kale muuqaalada TikTokta ay ka dayaan, si masaajidka loo ilaaliyo sharaftiisa. Masaajidadu waxay ku qurux badan yihiin in cibaadada loo tago, markasta salaada lagu ogo, cibaadadan markaasi aada loogu ogo. Balse ma mudna in TikTokyada iyo Facebookyada iyo Instagramyada lagu kala kicisado oo masaajidka intii la booqdo yacni sawiro kala kicisa lagu soo galo. Daawadelintaasi waa naga waano, balse haddii adigu jooskaaga tahay waad tegi kartaa. Daawaday, halkan aad daawanaysaan waa warbaahinta Hogol News. Si aad u heshaan xogii ugu dambeeyay, fadlan YouTube-kana Hogol News subscribe noo saara, si aad dhacdooyinka caalamka iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhaca social media guud ahaan si aad u heshaan subscribe noo saar. Mahadsanidin.
Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara, YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.